Anigu Xamdi ahaan haddaan idinku daro, waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa. Wiilba sheekna dhex marta. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mid a ayuu i weydiiyey, "Qabiilkeed ka soo jeedaa?" Anna kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay gabadh Gabooyaa baan ahay." Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi, "Waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana." Haba sheeganin baabuu soo istaagay, waxay ta umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, "Waad ka qurux badan tahay," buu igu idhi. Waayo baan ku idhi, "Ma wax lagugu sheegay dad foolxun?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Maya, waa reer maxaa dhahay xunoo caynkan oo caynkano, bakti baad cunteen," buu igu yidhi, "Beri baad bakti cunteen." Yacni waa su-aalahan jawaabtoodii weli laayahay. Yaa arkayey qofka baktiga soo cuna? Anoo weli igu jiro fikirkaasi oon su-aasha jawaabteeda aanan helin ayay maalin dhacda Hargeysa ka dhacda. Nin baa jiray, ma xusi karay magaciisa, dooxa Hargeysa ayuu neef lo-aado baktiya uu ku cuno, uu ku qasho, ku cuno. Kadib waa loogu yimid, halkii baa lagu xidha. Ani waxaa laygu uu inankaasi igu dhaliileynayay inaan ahay gabadh midgaana, bakti baad soo cunteen buu iigu aanaynayay, saasaad ku noqoteen gabadh. Anugu sheekadan iyo waxaan khiyaali baanu arkaa. Markaasaan sheekadii maqlay, neefkii baktiga ahaa ee dooxii Hargeysa inta lagu qashay, lagu googoostay ee lagu iibgeeyey weliba ayaan maqlay. Markaasaan sir, maanta way ku dhacantayoo kii kugu caayi jiray midgaanka adna maanta midgaan isna midgaan uu kula noqdo ayaan maxaa dhahday ku tashan jiray oon igu soo dhacday. Su-aalaha kalena jawaabtooda u waayo.
Waayahay, maxaa iska bedelay markaa ra'yigaagii haasaawaha ee qolooyinkaas kale, maadaama oo qofkiiba uu argagaxa uu kugu abuuray?
Kaanama anu qofka sidaasoo kale aan ula kulmo ama aan waan sii warwaraystaayoo aniga qodhaydu sidii uu iiga naxay ugagamaan naxinoo dee ugagamaan boodin, laakiin waan sii waraystaa. Waad ka qurux badan tahay buu igu yiri. Waaye baan kuriya kugu yiri, qolooyinkaas way foolxun yihiin, waa laydinka taajirsanya buu igu yiri. Aniga Xamdi ahaan ma qabo shakhsi iga wanaagsan inuu Hargeysa ku nool yahay, ma qabo qof iga qurux badan inuu magaalada ku nool yahay, ma qabo qof iga laandheeraysan inuu magaalada ku nool yahay, ma qabo yacnow.
Waay, maxaa iska kaa bedelay bal haasaawahaagii dhalinyarnimeed ku jirtay, maadaama oo wiilaad wada sheekeysanayseen uu sidaa ku yidhi? Maxaa isbedelay iminka? Mala sii socotaa qolooyinkaas? Qolo kale, qof kale ma jiraayo mar kale sidaas kugu yidhi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hatu waa qofka saasoo kale aan kala kulmo, waxaan u aqaana dee inuu maskaxiyan uu maangaab yahay baan anu qira, laakiin weli maan joojinin, waan dhex galaa, waan lahasaa, waa asxaabtayda ugu badan waa iyaga. Sinaba horta umaan deynin, laakiin research badan baan sameeyay.
Markaad kama aad u soo baxdo suuqa ama markaad jaamacadaha jaamacadaada kala joogto, bal ka waran dhalinyarada adiga dhinaca facaga, bal sidee dareen noocyeed kala kulantaa ama daandaansigooda oo kale marka ay suuqa aad joogto?
Waa lagu daandaansanayaa, waa lagu weydiinaya qabiilkaa tahay, waad u sheegaysaa.
Waa hagaag.
Markaad u sheegto, imika xilligan la joogo weliba, qofna kugulama soo dhacayda sidanaa taho, caynkan kala weyn, caynkan, laakiin nafsiyan niyadaad moodaa inaad aad ka oo qofkaas ka dhaawacmay baad moodaa. Laakiin waxaan anuu qabaayo aan tusaa inaan isagu haddii uu ituso inaan aan ka laangaabsanahay, hadduu ituso anna aan tuso inaan ka laan sarreeyo oo ka kibir badanahayba isaga ayaan tusaa. Kadib qofkaasi dee wuxuu qalbigiisa ku haysta mooyaane waxba aniga dee ilama soo badheero.